Raxiim. Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aad kaga sugantihiin, habeen wacan oo wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay intii dhimataa u naxariisto fanaanadeenaas abwaankii heesta alifay. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadii ku casuubo. Waalidiinteen inta dhimatay inuu Ilaahay jannadii ku casuubo. Inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo. Inta caafimaad ka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubana kuwo jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Anigana labadaydii waalid ee baweyne waxaan weydiinayaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo. Maalmaha waa kala maqnayn, cillado farsamo oo bejka ku jiray, waxyaabo badan baan ku maqnaa, hase aatee dalka dhegtaan kala socday. Dhammaantiin walaalaha daafaha dunida joogta ee isoo raadisa iyo kuwa iisoo ducaysa iyo kuwa iga warqaba, dhammaantiinna waxaan idin leeyahay Ilaahay baan ka baryayaa kuwa jannada ku kulmay inuu Eebba naga dhigo. Inta habowsan ee marinka habowsan ku jirtana Ilaahay baan u baryaynaa Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay soo hadeeyo. Hadday hadayna u qoran tahay, inta haddaysan u qoranayna Rabbiga caalamiinka oga ummadda Allah ka dhex qabto. Waddankayagii waxyaabo badan baa isdhex yaallay oo dhinac walba leh. Baashu waa isku karis, weliba dalac bilaash lagu kariyey bay noqotay. Horta colaadaha socda, aniga boolisigaygu qabiilla inaan isku soofeeyo ma ihi, qof qabiil dan kalena ma ihi. Qof kasta oo Soomaali ah oo shaqsi ah qiimayn buu agtayda ku leeyahay. Ciidda iyo calanka Soomaaliyeedna qiimayn buu agtayda ku leeyahay. Wixii intaas ka soo hara waa yacyacood, mana qaata yacyacood. Haddaan wax cunayo meesha wanaagsan baan jecelahay inaan wax ka cuno. Haddii aan xaragoonayana waxaan ugu jecelahay waxyaabaha quruxda badan inaan ku xaragoodo. Haddii dad la nabadgelinayana waxaan ugu jeclaa afkayga iyo adinkayga iyo cagtayda intaba in laga nabadgalo. Dadka qofta noocaas u samaysan baan ahay. Dadka colaadaha huriye ma ihi, qofka damiyo oo biyaha ku seexiyaan ahay. Ilaahayna u barya Rabbiga caalamiinka ah, because midkaan qabiilka ku olo-olaynaya iyo midka kale aan ku soofaynaya labaduba anigu waa eheladayda, waa bidixdayda iyo midigtayda. Wiil kasta oo Soomaali ah ka guriga ii joogo kaluu iila mid yahay. Qof qabiileed ama qabiil ku shaqaystana anugu ama qabiil ugu habar wacdana ma ihi, laakiin isku aqoonsada haddii la yirina qurca meeshaan ka ahay waa garanaysaan, anna waan garanayaa. Laakiin Ilaahay baa yiri isku aqooda. Laakiin sida yadoo kale, sida hadda aan nahay, positionka hadda aan nahay, nalooma dirinin. Colaadaha socda waddankii maafiyo iyo qawlaysato iyo ummad ummadda isku diraysa waxaan ahayn dalkii kuma uusan habsan. Colaadaha socda ee laysugu baaba'ayana, wiilka dhimanayow ogow, dhulka aad ka dhimanaysid adna waa aad ka tagtay, dhulkiina waa u haray. Aakhirana naarta midhaha yaan la idinkugu gurin. Siyaasad meelay ka socota aan la aqoon yaan la idinku marin habaabini. Isdaayaha isdilinine, kuwii beri waddanka difaaci lahaa baa tihiin. Caawa Soomaaliya ma meeluusan dagaal ka socon baa jirta? Gobolka Godo colaad baa ka socotay maalmo dhoweyd. Galmudug colaad baa ka socotay. Hir Shabeelle saasoo kale waa laysku luuday. Caawana waxay taagan tahay waqooyi. May fahamteen? Somaliland iyo Khaatumo State bay taagan tahay. Labaduna waa laba eheladayda ah. Maalinta yoomalqiyaamana waxaana la weydiinayaa dadka qabiilka u durbaantumow ogow maalinta yoomalqiyaamo inuusan Ilaahay kugu dhaafaynin, because Ilaahay baaba yiri ninka qabiil inta u sacabatuma ee dhiig walaal ee la isku dilayo xoolo ku bixiya, ee af ku bixiya, ee adin ku bixiya, ee ficilo ku bixiya, maalinta yoomalqiyaamo inay aabbiyo hooyo leedahay. Dagaalka joojiya.
Dhallinyarada Soomaaliyeedu dagaalka joojiya. Waxaan u malaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed waddanka in laga xaalufinayo, odayaasha beeshinkaana uu dalka u harayaan u malaynayaa. Cidna idinma maqna, ceelna idinma qodne. Kii dhaawaco berri markaad naafo noqotid meel baa lagugu tuurayaa. Kii saxariir u dhintowna dhibaatada adigay aabba iyo hooyo ku leedahay. Oday siyaasi aabba iyo hooyo male aday ku leedahay. Wiilasha dhallinyarada ah ee difaacyada isugu jiraan u sheegayaa marinkan, beri markaad dhaawacantid hooyadaa iyo aabbaha baad dhibaysaa. Haddaadan hooyo iyo aabba lahayna bannaan baad ku quraysaa. Markaad dhimatid dabadaa geel baa la cunayaa, hilib baa la cunayaa, odayaal baa isku imanaya, nabadna waa laga talinayaa. Wiilka dhimanayow, markaad adigu tagtid oo dalka aad ka rawaxdid oo waddanka adigu aad ka tagtid, waxaad ogaataa gadaashaa in geel la cunayo, in hilib la cunayo, inay odayaalu isku imanayaan, inaad dhimashadaadii, geeridaadii iyo wixii aad ku dhimatay eber ay tahay. Ogow wiilka furinta ku jirow, ogow, ha isku naafaynina oday aan idinka naxaynin, ha isku naafaynina siyaasi aan dan adinka idiin hayninin, ha isku naafaynina oo aakhiro cadaabiyaan la idinkaga dhigin, xaabo la idinkaga dhigin. Oday dan asagu leh, wiilkiisuna uusan ku dhimanayn, gabadhiisuna aysan ku dhimanayn, naagtiisuna aysan ku dhimanayn, yuusan adinka isku kiindirin. Ma kala guuraysaan, mana kala tegaysaan. Wiil iyo walaalaana tiin, laba wiil oo walaalaatiin. Anigu labadiinaba geeridiina waa i dhibaysaa. Mid walba waa bidixdayda iyo midigtayda. Mid aan caawa geeri la jeclaan lahaa wiilasha Soomaaliyeedna lama arko. Waxa dariiqa ka ooyaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa rafaadka iyo dhibka haystaa waa wiil Soomaaliyeed. Qabiil baa la idinku xawilay ay odayaale ku shaqaysanayaane. Dabka dhulka dhiga, dhiga dabka dhulka. Odayaasha siyaasiga iyagu ha isdilaan, kuwa nabadoonnada ayagu ha isdilaan, kuwa adinka isku kiinsoofaynaya waxaad tirahdaan adinku isdila, annaguna saad adinka bariiska u cunaysaan baan annaguna beri bariiska u cunaynaayo, ordo adinka isdila dhaha. Wiilasha farinta ku jira difaacow, ogow markaad adigu dhimatid in inta odayaal isku yimaadaan aandiyadaadii iyo daqarkaagii iyo geeridaadii aad ka tagtay waddan dalka aad ka tagtay aakhire aad aaday inaysan cidi ku danaynayn. Ogow aakhirana maxaa kaaga horeeya? Adoo bishinta saa u qaniinaya oo anoo reer hebel leh baad qabriga gelaysaa, qabriga baad gelaysaa. Ka jooga, ka jooga. Guryihiinaa la idinka tabayaa, hooyooyinkiin baa idin tabaya oo ilmihiinaa agoon noqonaya oo dhib iyo rafaad baad ku sugnaanaysaan oo dad idiin hadlaya ma joogaane. Wiilashayadii baa tiira, dar Ilaahay u kala jooga, kala jooga. Oo colaada everywhere ka waxay samaysa waa mid la idinkugu talagalay inaad ku dhammaataan oo la isku kiinacsiiye eh. Kala jooga. Mid tegaya lama arko, dhulku tegi mayo, guuri mayo. Ilaahay maalinta ugu talagalo dhulku dhaamaya. Ardullaahi ardu dhulkaanina waa ardullaahi waa sacan oo Ilaahay baa iska leh. Qabiil ma leh oo qoys ma leh oo nin ma leh oo nabadoon ma leh. Arlada Ilaahay baa leh, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah ku manaafacaad yuuna yiri. Laakiin sifaha aan isku dilayno meesha waa ka fog tahay iyo sifaha dhulka loogu talagalay. Dhiiggiinu iyo dhiigagiinu waa iska xaaraan. Inaad isdishaan Ilaahay dhiiggiina inuu daadiyo adduunka ugu neceb yahay. Shaydaan baa idinku hirgisaya iyo oday Ibliisee maandheeyo. Waa isdilinina. Odayaashu ha isdilaan oo habraha barooranaya ha isdilaan oo nimanka siyaasiyiinta iyagu ha isdilaan oo goobta intaad u bannaysaan adinku kaalaya isdila dheh. Adinku furimaha ka baxa, furimaha, furimaha ka baxa, ka baxa furimaha, ka baxa. Odaygii oday u ciilqaba asaga intuu u yimaado dabagaab gashto ha dilo. Siyaasigii siyaasi u ciilqaba asagu ha dilo. Habartii habar u ciilqabtaa habruhu ha isdilaan. Naagtii naag u ciilqabtaa ayada ha u timaado. Wiilasha dhallinyarada ahow, meesha ka baxa. Habaryartiin baan ah oo eedadiin baan ah oo hooyadiin baan ah oo eheladaydaad wada tiire. Wiilkaygoo caawa dhimanayaan iila mitiina. Ka baxa furinta dagaalka, ka baxa furinta dagaalka. Wallaahi taan anigu idiin jeedinayaa saxa. Aakhiro cadaab baa idiin dheer, cadaab Ilaahay idin weydiinayo oo xaaba la idinkaga dhigayo, oo beri markaad qabriga gashaan ood Ilaahay hor istaagtaanna waxaad ku hadlaysaan aysan jirin. Ilaahow markhaati ka ahow ma u sheegay, Ilaahow markhaati ka ahow ma u sheegay, markhaati Ilaahow ka ahow ma u sheegay. Beri markaad dhimataan ee maalinta yoomalqiyaamo la isku soo baxo, mid walba midka kale wuxuu ku dilay reer hebel laandheeraan ahaa ma socoto. Ilaahay waa idin weydiinayaa. War odayaashow, haddaad Islaam xalaala tihiin oo la idiin soomo oo la idiin salaado, wiilasha dhallinyarada ha aanfaynina. War ninka siyaasiga ahow, siyaasad wiilkaagii uusan ku jirin, wiilkaagii iyo gabadhaadiina mukayf bay harsanayaan iyo naagtaadii. Wiilal yaryar oo masaakiin ah oo nafaqa haysan, oon daawo haysan, oon mushaar haysan, oo wax allaali waxay haystaan aan la aragna, waa la iska horkeenayaa, waa la ismashquulinayaa. Nin walbow siyaasadaadii cayrsa, wiilashaan masaakiinta ka saara furima. Iimaanka Alla idinka qaadi. Siyaasiyiin ma iidin, ummad xalaal ku dhalatayna ma iidin. Siyaasiga Soomaaliya jooga meeshuu doonaha ka jooga ilmihiisa iyo naagtiisa iyo calooshiisa aakhiro ka baqi mayaan, oo Ilaahay kuwa ka baqaya ma ahan, Ilaahay kuwa rumeeyey ma ahan, waa kuwa daalimiin ah. Kuwa Ilaahay rumeeyey ma ahan, kuwa kitaabka munasalka ah rumeeyeyna ma ahan. Waa kulligood qabyaalad bay karkarinayaan oo dhibaatay dalka iyo dadka ku wadaan. Midka siyaasiga ahow, Ilaahay baan kuu barya inuu maalinta jahanaba Ilaahay kugu daadiyo haddaadan dhibka wiilasha yaryarkaa ee masaakiinta la iska horkeenaya aadna dayna. Wallaahi midaan aabbay idin leedahay maalinta yoomalqiyaame wiilasha furimaha ka saara. Ilaahay iimaanka idinka qaadiye, ka saara ciil iyo calool xumo. Baan dibadaha la joognaa oo qurbaha la joognaa. Waxa gabar ooya isa waa aragteen, waxa inta gabar ilmihii laga qaatay laamiga jiifo waad aragteen. Wiilashayadiina furimahay difaaca isugu jiraanoo ayagiiba isdilaya. War beri dalka yaa u haraya haddii dhallinyaradii la laynayo, haddii dadka caqliga u saaxiibka aan la xidhxidhayo, haddaan nabadda wax ka shaqaynaya aan la ogolayn, dabadiina ilmihii lagu guranayo? War yaa dalka u maqan? Dalka mamooryaan baa looga tegayaa. War wiilasha caawa isugu jira, wiilasha caawa Somaliland iyo Khaatumo State caawa difaaca isugu jira, war maalinta yoomalqiyaama yay aabba iyo hooya leedahay? Hawshaanu xaggay ka socotaa? Dadkaani waa wada deganaanayaan oo waa wada deganaayeen, oo waa wiil iyo abtigiis, oo waa gabar iyo habaryarteed, oo waa dad ehel ah oo wada dhashay eh. Xaggee beri markay dadkaanu isdilaan yaa mas-uul ka ah? Iimaanka Allah idinka qaadiya, yaa mas-uul ka ah? Maxaa dhallinyarada loo laynaya? Maxaa ciyaalka masaakiinta loo dilayaa? Miyaan Allah iyo rasuul dad rumeeya idnan ahay? Afar beriba maalinba meel bay ka unkamaysaa, xagga markii laga shida xaggay haddana baashu ka unkamaysaa. Intaasna wiil yar oo dhallinyaraa la iska horkeenaya. Maalin walba wiil yar oo dhallinyaraa dhimanaya. Badihii bay ku daateen, meelay ka shaqeeyaan male, dalay u xamaali tagaan male. Mid walba qori baa loo suray uusan qaadi karinin. Odayaashuna waa jiijiifaan, habrahoodu waa la jiifaan, ilmahoodu waa la jiifaan. Tuugada dalka usoo baxday weeye, dalkay dhacayaan oo cunayaan oo jaqayaan. Caawa hadduu wiilkaas dhintana gurigiisii baa laga tabaya. Bal adiku masalo dhaha, afar oday baa isku imaanaysa hadhow, markaasaa waxaa laga soo qaadayaa waxaan jirin 100 wiil ama dhowr boqol oo wiil meelay ku baaba'day. War wiilasha waddanka yaan laga dhammaynin, war dhallinyarada yaan la dhammaynin. War Ilaahay idin uuntay ummadda oga baqa. Maalin yoomalqiyaamo Ilaahay waxaa jirta in laydin xisaabin doone. Ilaahay dadka oga baqa. War kuwa dabka sidow dhiga dabka. Wallaahi buusan ninka madaxda uu kaa naxayn oo midka nabadoonka uusan kaa naxayn, uusan barina daawo ku siinayne, sallaankaa la idinku fuulayaaye. Dhiga dabka, dhiga dabka. Nacab iyo cadow iyo wax walbaba waxaa noo naafeeya mid siyaasi ah oo ilmihiisa iyo bahalkiisa xunkaa ka naxaya. Waxaan ahayn oo nala ku salladay waa la waayey. Meel walba colaad baa ka igugmaysa. Markaasaa markay u yartahay dhowr boqoloo wiilaa dhimanaysa. Maxay ku dhintay wiilasha haddii la yidhaahdana cid sheegi karta caawa alla ma jirto. Annagoo reer hebel baa reer hebel, war reer hebel waxba ku tari mayo. Reer hebel, reer hebel waxba kuma tarayo. Reer hebel eedo, reer hebel waxba kuma tarayo. Reer hebel waa midka dantiisa kaliya u socda. Reer hebel Dantiisa keli ah. Aakhira reer hebel ma jiro. Anaa laandheera, aakhira ma jirto. Taqwo Ilaahay baa aakhira lagu weydiinaya markaad tegtid. Hebel baa dhul naga qaatay, aakhira ma jirto. Wiilasha dhallinyarada ahow, aakhira ma jirto. Kanaa nabcanaa ka reer hebel u ah ma jirto. Kulligeen waxaan wada noqonaynaa hal mid. Xaawo iyo Aadanaan kasoo uskunay, Xaawo iyo Aadan baan kasoo uskunnay. Kulligeen waxaan noqonaynaa ummadda Nebi Maxamed baan noqonaynaa. Naarta xaabayaan laydinkaga dhigin. Wallaahi baana seexan habeenkii la yidhahdo wiilal yaryar oo Soomaaliyeed baa la isku soofaynaya habeenkii la yidhahdo. Ilaahay baa markhaati gashanaya. Anoo ooyaya baan adduunka, anoo ooyayo, barkintayda oohinta ay buxisa, Ilaahay baa markhaatiga. Ama waqtiyada qaarkood inta qaracmo shan farad iyo daan isku kay dhagaan oo idhahdo: "War dadkan xaggee loo wadaa? War dadkan shaydaanka ku shaqaysanaya tiro badana, war waxaa nalaqsiiya tiro badana," anoo leh baan Ilaah baan ku dhaartay waqtiyada qaarkood gabalku inuu dhacay iyo waagi inuu barya aan kala ogaan waaya. Haye, intaasna ciyaal yaryar oo masaakiin 40 sano aan maraynaa, 40 sano aan maraynaa. Reer hebel, reer hebelow, reer hebel aa adiga ku waxaysan reer hebel. Odayaal dhaqameedyadu ayagu ma isdilaan, ma afurin isku galaan? Bal ayagu ninka siyaasiga aad necab tahay ma afurin adigu u gashid? Adiga iyo ilmahaaga iyo naagahaagu inta soo baxdaan ma afurinta timaadaan? Maxaad ciyaalkan masaakiinta u dishaan oo aydnaan adiku dhalinood u shiilataan maalin walba? Maxaa wiilashaan la isugu diraa masaakiinta ah? Odayaasha iisha, kuwa siyaasiyiinta ahow, naagihiina soo kaxaysta oo ilmihiina soo kaxaysta oo siyaasiga u ciil qabo ilmihiisa iyo ilmihiina iyo naagihiina inta soo kaxaysataan oo xabadaha soo qaadataan adinka isku dila. Mid alla idinkama reebe eh. Ciyaalkaa yararka, oday dhaqameedow, odayga kale hadduu warkaa diiday ballanso adiga iyo odayaal dhaqameedkaaga, asagana odayaal dhaqameedkiisaa ballansada, ha isdilaan. Wiilashaa yaryarka ah ee dhallinyarada ah ee aad isku diraysaan banaanka ka istaaga. Ilan ayagu colaadna ma qabaan, xil ma hayaan, waxba ma haystaan, shaqo ma hayaan. Adikaa xoolihii haysataan, adinka iyo naagihiina isdila. Iimaanka Alla idinka qaadiye. Oday walba waa xiiqsan yahay, oday walba waa xiiqsan yahay, fartuu iyo bushintuusaa u qaninay. Dhiigguu asaga layana kuma xiiqsane, wiil islaameed oo hooya dhisay dhiiggeed buu u xiiqsan yahay. Uu dantiisa rabaa inuu wiilkaa yarka uu ku koro. War isballansada. Ninka siyaasiga ah oo ninka siyaasigaad u ciil qabti ballanso. Ilma iyo naaga hadduu leeyahay, kii naaga khudbo siro badan qaba soo jiida. Haddii ilma aad leedihiin, ilmihiina soo jiida. Kaad adeerka u tahay ha ka soo tegin, kaad abtiga u tahay hadduu ku soo raaca ha ka soo tegin. Naagahaaga soo wado. Ninka siyaasiga intoo kale ha soo wato. Adinka aad isku gala, adinka isdila. Dhalinyaraduna ha idinka madax banaanaato. Nabadoonkow, koofiya baclow, koofiya bacle inta banaanka u soo baxdid, koofiya baclaha kale u ciil qabtid, asna naagtiisa iyo ilmihiisaa soo kaxaysto, adinku isdila. Laakiin wiil hooyo masaakiin intay dhisay say ku soo korisa Ilaahay uu og yahay, ha dilinina, haba iska horkeeninina. Dadku looma ooyaan ma ahan. Xisaabtaa idinka wada wareertay. Dowladnimo caawa fara kuma hayno. Ninbaa inta istaagu wuxuu ku leeyahay ilaa Buuhoodle, ilaa Buuhoodle ciidankayagii baa jooga. Haye, qoluu ka caraysiinayaa waktigaas. Haye, dowladnimadii waa adinkaa u jeeda, adinkii baa la isku kindiraya oo la idiin kala sheekaynaya. Wallaahi buusan midka Xamar joogaa, Ilaah waa ka igu og, Xamar gudaheeda haddii la isku baaba'ayo oo la dhimanayo, midka Xamar joogay caawana ciidan baa halkaa u diraya. Wallahi inuusan waxba ka gelin oo bilahi inuusan waxba ka gelin. Adna muxuu ku leeyahay? Midka kale ee walaalkaa ee adiga kula degan buu rabaa inuu afka kuu geliyo. Dowladda ma ahan, waa wada ciyaalo suuqin selfish ah iyagoo dhan oon haykal dowladeed aan garanayn oo diin Islaam aan aqoonin bay ka wada kooban yihiin. Haye, cunug yar oo maskiin ah oo saaka wuxuu ku qadeeya Ilaahay uu ogyahay baa waxaa laga hor keenayaa mid kale oo asna sidii oo kale ah. Haye, waa dhaawacmayaan, bannaankay ku urayaan, because already dantii laga lahaa baa laga gaar. War goormee siyaasigan wareersan aan ka baxaynaa taladiisa oo asaga dantiisa inuu ku gaaro adiga kugu qufulayo, kugu qufulayo reer hebel? Goormee dhalinyarada Soomaaliyeed inta ilbaxaan waxaan ay ka korayaan? Ilaa waxaan waa baaba, annagaa dabar go'aynoo baaba'ayna.
Dalka berri waxaa u haraya oday koofiya baclaha aan u jeedna miyaa dalka u haraya, mase siyaasiyiinta aan arkayna dalka u haraya? Gobol walba nin baa ku fariistay. U fiiri, fiiri ninka ku fariistay, fiiri bal wuxuu qabta, fiiriya ninka maamul goboleedyada, xataa kuwa gobolada jooga ama madaxaana ay ku dhahayo gobolada ay ka taliyaan, fiiriya. Isbitaal ma dhisaan oo laami ma dhisaan oo jid ma dhisaan oo ilmo jaamacado uma diraan oo shaqooyin lagu shaqeeyo ilmaha uma sameeyaan, shaqa abuur uma sameeyaan. Intaasna adaa lagu jahaydayaa. Intaad ayaga ku soo jeedi lahayd waa in adiga jaa laguu diraa. Soomaalida xaggee ka kacaan? Reer hebel, reer hebel, reer hebelow, reer hebel waxba ima tarayo, qabiil waxba ima tarayo. Wux allaale iyo wuxuu qabiil aniga itara ma jirto. Maxaan ku diiday? Because wax allaale iyo wuxuu naf leeyahay uu la joogo aanaba garanaynba oon aakhira beel ahayn uu la joogo lama arko. Haye, maxaan u raaci waay? Intaa waad aragteen gabdhaada, hooyooyin baa dagaalkii hurinaya. Xaggay aadayaan maalintii yowmalqiyaama? Yaa ka cafinaya markay wiilashaan intay isdilaan ay dhintaan? Hooyooyinka dagaalka gubaabinayo maalintii yowmalqiyaama xaggee galaysaa? Ma inuu Ilaahay idinkaga tegayaad moodaysaan? Reer hebelow, annagoo reer hebel ah markaad leedihiin ood maqiiqantiin, Ilaahay ma waxaad moodeen maalintii yowmalqiyaama inuu idinkaga tegayo? Ma idinku dhaafayaa? Dadkaan ha isku dirinina. Naagoo fidnooyinka aad wadaan joojiya, iimaanka Alla idinka qaadi. Dhiman maysaan adinka, waad cararaysaane. Wiilasha ha isku dirinina. Naagu dabay shido weligeedba ma dabo. Dumarkii baa lasoo kicinaya, kuma fakaraysa wiilkaa la dilaya waa wiil walaalkaa ah, kuu dilayana waa wiil walaalkaa ah, kuma fakarayso. Habar walba waa ordaysaa, waa maqiiqanta. Iska celi ciddaas, iska celi naayaa, iska celi wey, iska celi. Warma iska celi baan 40 sano ku jiraynaa, xataa ajaanibkii baan na bartay. Hay, ilmaha iyagii baa dariiqyada lagu qaadanaya. Gabadha ooyayso ninkeeda shanta ilmood dhashay caawaadika ujeed, maanta waa adika ujeeda baraha bulshada tiilay. Mid kale Maraykanka stateka dhexdiisa bay laamiga jiiftaayo dab casir uu cunada u geynayay. Inta ilmihii laga qaata qalbigii qacayiri. Wixii u doodi lahaana waa kuwii dhallinyaradoodii gadaal isugu diraya. Caawa dowladnimada caawa aan haysan, caalamkii baan ku wada dulmana oo ilmaha iyagii lagu gurtay oo dhib iyo rafaad aan ugu sugannahay. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumayna waddankii bay joogaan, markaasayse dadka koobiyaa u diraynin. War xaggee aadnaa marka? Xaggeen aadnaa? Ilaa Kenya dadkii lagu gowracayaa. Mid kaloo Soomaali ah oo isku buuqo isku waashay baa baabuur loo gadaya, markaasaa waxaa lagu difaacaya waa reer hebel. Dadkuu dilay iyo dadkuu jarjaray lama arkayo. War reer hebelkaan goormaan ka gudbaynaa? Cudurkaan reer hebel la yidhaha goormaan ka tegaynaa? Mase weligeen 40 sano waa dhex fadhinaynaa? Qabiil qabiil ka cog bata weli maaragteen adig ma jirto. Qabiil la dhammayn karana ma jirto. Soomaaliyay, meel walba annagaa ku baaba'ayno oo ku hoogayno, oo gabar baa ooyeysa oo ilmo yar baa la gurtay. Ilmahaas yaryarkaa ee la gurtay, miyaad moodaysaa nimanka siyaasiyiinta ah ee waddanka joogay inay Ilaahay uusan weydiinayn? Ma idinla tahay adig cunug yar oo masaakiina oon safaarad lahayn oo wax u dacwoodo lahayn oo wax keergareeyo lahayn oo hooyada ooyeysa ilinta wax ka tira lalahayn? Wiilasha yarkaa ee waddankii joogana furin bay isugu jiraan, furin. Markaasuu midba midka kale xabad u haystaa. Annagina ilmaha iyagii baa qurbaha lagu guranaya. Hay, ninka caawa caddaankaahi markuu ilmaha hooyada ka guranaya, qabiilkee tahay miyuu leeyahy? Male, Soomaalinimuu uga qaadanaya. Safaarad iyo ashkadkoonaysa male, nin siyaasiyo ii dacwoonaya male, oday dhaqameed ii dacwoonaya male. War si walba annagaa u baaba'nee, oday dhaqameed oon dalkan laga baabi'in iyo siyaasiga wararsan oon dalkan laga qabano, wallaahi oo bilaahi waa tabinka dhallinyarada laysugu dirayo. 40 sano muddo ku dhow oday dhaqameed baa dalkan madax u ah. Wax allaale iyo wuxuu abada gaarana waa la waayay. Dalma kala celiyo, mid walba go' shaalaho qurux badan iyo koofi buu gashanaya, bakooradna waa kuu qaadanaya, afar baabuurna waa la daba dhigaya. Haye, wiilkan yar ee dhimanayana waxba kama gelin asaga, dhiiggiisaasuu durduuranayaa. Hooyadii cil iyo calool xumay bannaanka la taaganta. Haye, ilmaheedii baa la gurtay, qabowgoo dhacayay laamiga kor jiiftaa, cid ilmihii la doonaya male. War annaga dhanba inkaar baan haysatay, inkaar minallaahi ka timid baa nagu dhacday. Waana qabiilkan aan 24-ka saac buunbuurinayno. Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay qabiilkan annagoo dhan naga madoobeeyo oo aan garanno dantayada, aan garanno. Haye, Meel walba hooyaa ka ooyeysa, meel walba wiil yaroo dhallinyaraa lagu dilayaa. Odayaashana siyaasadii ay karkarinayaan. Markaasuu oday walba baabuur aan xabadda karin buu wataa, baabuur aan xabadda karin buu la ordayaa. Cunug yar oo masaakiinina waa iska horkeenayaa, waa la isku diraya. Wacalaykum assalaam waraxma. Cunug yar oo masaakiina oon qoriga qaadi karinin, oo rafaad i dhiig la-aanu hayso, oon cunno nafaqale aan cuninna, xif taasuu ku dhaafaya. Hay, baabuur buu wataa, canjeelo iyo beer buu cunay ama beer iyo rooti buu soo cunay, hilib dhaylaana waa u karsamayaa gurigii. Hadhow markuu gurigiisa tagana inta qubaysto qayilayaa. Wiilal yar yar oo masaakiinna waa isku dhammaanaya. War dunideen joognaa, anoo hooyaa xisaabtamaya oo isla dadkaad ugu caqli xunta. War ka baxa furimaha aad ku jirtaan, ka baxa. Wallaahi oo bilaahi, say waterproof miyuu ahaa baabuurkan xabadda karin say idinkula ordayaan baa ka daacade. Ka taga furimaha, adoogin iyo awowgin alla cadaabiya. Kala fariista, xaaraaya xaaraantu dhashay ha isbaabi'inine, kala fariista, orda ka taga. Dhulkan Ilaahay baa iskale, cid tagaysana lama arko. Labadiinu qolo baxaysa male, qolo walba waa joogaysaa, bartay joogtay joogaysaa. Ha dhammaanina, yaan la idinku shaqaysana, ha dhammaanina, ordoo dareero. Qoryaha inta dhigtaan waxaad tirahdaan siyaasiya haddaad u ciil qabtay siyaasiga kale ordoo aad dheh. Maxaa dhacay? Maxaa adiga laguu dirayaa? Maxaa adinka la idiin dirayaa maalin walba inaad dhammaataan? War kuwa tahriib bay galeen, badihii bay ku hoobteen, kuwa magafaa meel ku haysta, hooyooyinka ilmihii waa laga gurtay. Intii waddanka ku hartana ayadiiya waxaa la waryaada furimaha difaaca isku gala. Wallaahi baanan caawa gabar kasta oo Soomaaliyeed oo aan u ciil qaba ama ii ciil qabta ama mid ii ciil qabta ma sheegin, si kasta korkeeda inaanan dhiig aanan ka keeni karin. Ilaahay cadaabtaa ii geey, because Ilaahay baa dhiiggaan ka xarimay dadka. Hay, maxaa la isku dilayaa marka? Maxaa meeshaan yaallo oo la isku dilayaa marka? Niman isku ciil qaba miyaa dhallinyaradaa lagu dhammaynayaa marka? Ka baxa, kala fariista, iimaanka Alla idinka qaadi. Wallaahi anaa idinka naxayo oo bilaahi anaa idinka naxayo. Habraha alagadaya waxba aysan idinku alagadin. Ma kala tegaysaa? Never. Aakhiraha u galbanina. Dowladdu aaway? Waa habraha washiin siyaasa ahoo xarunta Ibliiska inta fadhiya daarasho qaf iyo cad baa la dhigahaya kuleh. Meeshay dadka baaq u jeedin lahayd, ilmay wada dhaleen bay habar walba afkaas abar waxay ka sii daynaysaa xaaraanta ay cunaysay ah. Markaasay adiga inta kula soo fadhiisatay adiga wax ku weydiinaysaa. Xasan ciidan inuusan rabin, ciidan inuusan Xasan rabin waa ka mushaarkoodii diiday. Dhallinyarada Soomaaliyeedow, mushaar la idinma ogolo oo xoola la idinma ogolo oo dahabkiinaa waddanka laga rartaa oo kalluunkiinaa waddanka laga rartaa oo nimanka jeebkooda ayagay u buuxdahay. Adiga gurigaagu waa faaruqe, isaga taga meesha aabihin wase ka taga. Habar walba Xasan Sheekh midda waxaa ugu darnay Gobsan. Gobsanay baarlamaan waa waxaan soo arkay adiga caasa dhadhawaaqa iyo habarta daabasuusu majaas baatiin wada kolkoloweyn oo dayuusiin ah, weligiin oo din dadkama idafujin. Caasakoos aniga deer baanay samaroonka aad tahaadan koobiya ugu darin, samaroonka aad tahay baadan caawa koobiya ugu darin. Kursiga aad ku fadhididna ilmahaaga iyo waxaad ugu fadhidaa odaga guriga kuu jooga. Barina waxaad tahay inta diricii dhigatay inaad tiraa reer hebel baa ay qaba, reer hebel. 24-ka saacna ummado islaameed baad u wada alakastaa. Wallaahi baanan caawa hadduu ila joogaan ku iri ilaa Maxamed qaaliqaan ku dhaartay eh, hadduu caawa ila jooga xataa qadaf anigu aan damcay inuusan xagga iyo xagga iiga weeciyeen. Beri baad dharka dhiganaysaa annagoo reer hebela, Allah ilmahaygu waa Hawiya. Bahalkaad xayeysiisaan, bahalka idingalabaad xayeysiisaan. Gobsaney, adna Xasan Shiiq baa habeenkii luuqa inta kuu gala kugu faraya, anigu waan ogahay. Markaasaan ii sheeg, bal ii sheega, ii sheega, muxuu ku qalaysa? Xasan waa tuugka mooryaan ah, anaa kuleh. Xasan hooyooyinka masaakiintaabuu inta u tago ee magaalada Muqdisho joogu baabi'iya, xoolahooda baabi'iya oo hantidooda baabi'iya. Xasan waa ninka dalka iyo dadka iyo ciidda dhacay weeye Xasan. Haye, Xasan waa ninka dadka xirxira ee 24 hours ay u xirxirayiin. Xasan baad annaga noo macaynaysaa marka dowladda, dowladda, dowl aabihiin iyo dowladda iyo ganaha doofaarkoo aad sidaanba wase eeyayo dhilooyinka wada uh. Dad baa islaynaya 24, hal hooya oo ka hadli karta male. Xaaraantiiba inta cuneen oo ku Maageen bay adiga nafkaa soo dayeen. Aabiin iyo dirtaba wase iyo luqaafadaad meesha ku joogtaan iyo mushaarada aad qaadataan be kalaabiyahay isku timid wada tuugada oo hoggaanka wada u. Habartii waxaa iigu daray daabasuusu daanyeeradda ahayd daabasuusuyey. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay anoo ina adeerkay iyo 20 wiilo ay xiran yihiin. Wallaahi inta meel soo istaaga inaanan hadleen. Najaas cara Ilaahay kugu dhacday dayuusad ah weliba nayaa 20 wiil iyo ina adeerkaabaa xiran, ina adeerkaa oo sirdoonka uu Xasan Sheekh ku haystaa, CID da uu ku haystaa. Nayaa daaba suusu ganaweyn foolxumo aruurtay qabxad. Nayaa ka doon ina adeerkaa iyo 20-ka wiil ee xiran ee wiilka Maraykanka intuu ka yimid adeerkiis asagoo salaama inta qabta la kulmay caawa gaal shira jiifa. Naayaa kuwaas doon, annaga Xasana nooga sheekaynina. Waa abraha xuxunkaa dhilooyinkaa oo sifay ku yimaadeen anagu aan ogahay, ha nooga sheekaynina. Xasan Mooryaan oo ilmihiisu tuuga yihiin oo asigu tuug yahay oo dadka labalaba isugu diro oo qabiilada isku diro oo ummadda qabyaalada ku abiyuusa. Naayaa annaga ha nooga sheekaynina, afkiina laba liiro saare. Dhilooyin yowsay ku yimaadeen, sifay ku yimaadeen annagu aan ognahay. Maalmaha waa maqanaa, waa idinka idinaya. Afar qofood looma joojinay, afar qofood ma ana, Soomaaliyo dhan baa mucaarad ah, annagoo dhan baa mucaarad ah. Daabasuusiyey ina adeerkaa markaa jeelka ka soo daysid iyo 20-ka wiiloo xiran aan kula hadlaya. Laakiin aniga inta gara waaweyn iishaa dhegta hee hee waxa waaye Xasan Sheekhna waxa waaye dowladda ha lama joojahayo laguu joojin mayo. Qabxad yahay doon sirdoonku ku xiraya. Naayaa si weliba anaa kuu tilmaamaya meesha ku xiraya. Xasan Shiikh baana haysta lafiinaad u wada baqdaan, halkaasaad u dhimateen iyo guryo iyo dhulaa la idin siiya. Laakiin xaaraan xaaraan bay ka tahay baan ku idhi. Xasan guri uu dhiso ama dhul uu dadka kiciyo hadduu inta dhisto uu deganaado, alla leeyahay yaadkeeda waa anoo dhintay, waa la baabi'inayaa. Soomaaliya oo dhan baana go'aanka qabta. Dayuusin meeshay habraha xuxunka ay dadka ay kala celin lahaayeen oo nadaam ay keen lahaayeen kale dowladu Xasan Sheikh yaa ii sheegi kara? Anaa kuu sheegaya maaya Xasan gabsanay, anaa kuu sheegaya. Qabuuruhu fagay Xasan inta kor tagay buu qabuurihiisa cagaf cagaf u geliyey. Ma dhuusadiinaad nagu tooganaysaan? Odaga xuma aadan garam garam oo dayuuska ah oo baalkii caada qaataha ah ee aan maalin yoomal qiyaamo rumaysnayna. Heedhe baashaanu teendhadii bay ku noqonaysaa, waana amarkayga. Haddaynaan adikoo balash balasho laydin arag baan ku idhi inta naag maro xirata anaa ciiriyey. Heedhe farasaawigaan qabaan been u wataa. Haddaan teendhadii inta lagu caroodo aan tunka inta laydinku dhagaa la idin geeyo adigoo baryaatamaya hebelow de hebelow hebelow de hebelow nin hawiyaabaan waaloosay hebelow adigoo hore haddaan laydin arag. Anigu Hawiye waa abtiyaday, Hawiye waa abtiyaday oo especially Hiraab Habargidir waa abtiyaday. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay haddii caawa ayagu imaba qabeen, xataa hadday iqabi lahaayeen wallaahi baana qabniin ku aadeeni, labaan mid ku aadi lahaa, ama naaskaan ku aadi lahaa yaa oo aan ugu tegi lahaa ama waan ka tegi lahaa. Haddaan idiin sheegaya weliba ayagoo abtiyaday ah oo ama ilma abtiyaday ah baan farcaddi wax uga dooranaya. Wallaahi baana mare u dhiganay inta diracayga qabto halkaa ku dhigay inaan lahayn wallaahi inaana kulahay. Kuwa caawa aad ag joogtaan ilmahooda guriga soo iima joogaan, wallaahi baan inta u taga aanan waxba ku weydiisanayn. Waxaan dadnimadayda iyo dhignitigayga aan ku waayay inaanan nin iyo naag midna ugu hoostagaynin. Laangaabyaad ka tihiin, laangaabyo caasakoos iyo gabsan war iigu geeya aawa kuwii siyaasiyiinta iigu geeya. Wallaahi laangaabiyaad ka tihiin saad xabadka u garaacanaysaan inaad waxba ula joogin. Habar walbana, habar walbana sifahay ku timid baarlamaanka anigu waan aqaana. Habaran jagta laga soo gadin baarlamaanka maba imaanba. Habeenkii inta hulka lala gala aan loo dhuujin kiyaawa mid la qabo iyo midaan la qabininba waaba shardiba, waaba dastuur u dhiganba Soomaaliya iyadoon jagta la iska gadin inaan kursi la isi siin. Maxaan ku iri? Laakiin anigu anoon jagta la iga saarin oo jagta midkaan anigu xataa midkaan isleeya xataa baashiya haddaan isdhaa xataa wallahi inaana been kuu sheegan inta guursado weliba xataa qudbasano isku dayibayay shiiqaba iyadoo loo jeedo fagaaraha laga wada arkayo baan inta ku guursadaa waxaan leeya waryaa anna boorsada ii qaad. Maxaa idi iri? Never.
Wallaahi inuusan mid inta diracayga saa u qabto uusan ilaahay kaalanaayaa gobsanay. Adna saa ku timid, anaa ka og meeqaad guri dhexda gas muluq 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 muluq. Naagaan saa loo lisin oo naaseeda aan caana laga lisinna, wallahi baysan baarlamaan imaan. Daaba suusuu sanadkan adna saad ku soo noqon lahaydaa la rabaa. Xasan ka soo daa 20-ka wiil iyo adeerkoodna ayaa daaba suusu. Anaa u jooga, anuu ina adeerka yahay ninka meesha ku jira iyo wiilasha yaryar anaa eedda u ah, kuwaan u doodayay ka mid yihiin. Daaba suusu u geeya habartii maxaa waayda ku jirtay. Najaas baa tahay, najaas aqusunaasadoo dayuusad ah. Intay ciddaada kula gaari waayeen anaa dhagadkaaga saaraya siyaasadda. Ayadii intay markay dhuma lahayd ay dadka kusoo kala qabatay weh ha Xasan Sheekh waxa waaye dowladda afar xabaa diidan, afar xabaa diidan. Ina adeerkeed iyo 20 wiil oo yar yar ah baa xiran. Xaqa naayaa doon xaqa kaa maqan. Wallaahi baan iyo bilaahi iyo bilaahi afkaan ugu hilinaya baan ugu hilina haddaan baarlamaanka ku jiran oon dhihi lahaa war sheegow muxuu ku ciranya odaga weydiiya. Maantii dhawad baarlamaanka markuu joogo waa weydiin lahaa, barta anoo fadhiya weydiin lahaa, sheegow maxaad ku haysataa baan dhihi lahaa. Soomaaliyey adna annagaad waxaad naa kaanaysaa hee waay hee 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 laaluushkaa kaa hadli siinaya iyo guryaha guri waa lagu siinaya, laakiin lama deganaanaya guri dowladeed. Wadar ogol waxaana ku ahayn Xasan Mooryaan, wallaahi wisa deganaanayn oo bilaahi wisa deganaanayn. Ama 9 saac oo aan meelaha ka saaro ama cagaf cagafyo inta geliyo ummadda hantidoodii iyo wuxoodaa baabi'iyo, wallaahi wisan deganaanayn oo bilaahi wisan deganaanayn. Xasan marasta buu cunaa wiilkiisa bacaha qashinka la qaadaya wiilkiisa u xiraya, faya dhowrka wiilka gabadhiisa qaba u xiraya, canshuurta qarsoon naagiisa u xiranta oo naagti gobsaray naayaa afkaaga laba liiro saar dayuusad yahay labada garooda fargeetadaa wadataa. Xasan intuu dadka baday iyo ciilka iyo caloolxumada uu baday kama saari kartida aamusnaayaada dayuusyayo uu isku yimid oo aqusunaasiintaa wada mooryaanta oo makaroofyada isku wada yimid ah. Wiilashayadii baa baaba'aya, dadkayagii baa baaba'aya, cid ay u naxaan siilashooda iyo waxay ka naxaan iyo nimanka fuulaya bas iyo xaaraanta ay daldalanaya bartaa inta laydinku dhagaa laydinka matajiraya. Horta kuwa dirtan sheeganaya annaga iyo adinka waa isku soo maqannahay, ballan ilaahay weeye. Haddaana guryihiina inta mid mid ugu daataan ku ceega idinku dhegidid istaafiya idiin samaysto naagta idinkala reebta haddaan noqon waayaan ku iri alla ilaahay ayaadkeeda marada ku jirnaayo kuma jirto. Xasan Mooryaan allaha wado. Jabuuti odaga jooga waa u niikinaya, ayagaa soo hogaaminaya. Irir baa layahay dee dir weeye, dee dir aabihiin iyo dirta iyo shabaabkaad wadatii wasa. Xasan waa shabaab oo Ismaaciil Naasa weyne laba calool waa shabaab oo odaga Hurmud haystaa waa shabaab oo nimanka shabaab quudiya iyo naagaha quudiyaad wada tihiin dadka madaxyada habeenkii ka jabiya. Itoobiyaanka waa baxaya. Xasan af buuxaa lagu yidhi Itoobiyaanku ma baxayo, af buuxa baa lagu yidhi ma baxayo. Muxuu qaban karaa marka? Madax banaana waa madax banaana, dalkayaga dowlado kale ma joogayaan. Kabinkan anigu sheegay noqotay Abiy Axmed wuxuu baxayaa dalkayaga markuu seef noqdo oo dowladda ay timaado siinka iyo saadka aan kala saarno. Inta kale wallaahi baydnan doorasho aad dhigtaan iska daa'i inaydan one day aydan dhigayn. Teendhada, teendhada, teendhadaa lagu xaroonaya, teendhada waana amarkayga. Teendhada haddaad teendhada meel kasta ka aad gashaan baan ku idhi alla ilaa xalaal kuma dhalina, xaaraan baan ah. Aabihiin wase waa afar habroodoo maafiya ah, 20 20 sanay fadhiya, weligood guri ay dhiseen lama arag oo isbitaal ay dhiseen lama arag. Mushaarkay qaataan afkana meeshaasay ka abreen. Dee haddaynu dirka nahay annagu sabara, aniga sabaraan baan ah. Saylac baan Saylac maxaad u qabataa? Maxaad u qabataa? Ina adeertaaba eednaayaa taan inta kugu wacay aan ku irinayaa inta raadisid ordo waxee maayo maayo beenalay 70 jir beenalay ah baa tahay. Wallaahi anaan idin dhaafayn habeenkaad baarlamaanka xunkaa maqiiq kasoo tiraadaanba naagta bartaas idinla soo fadhiisata saddexda abrood. Wallaahi waa aniga oo bilaahi waa aniga, idinma dhaafaya neba. Adinkaa cadow isku ah dirta la sheegaya, adinka dhexdiina cadow isku ah.
Midka Samaroon, midka Isaaq ma arki karo, kan Isaaq, kan Samaroon ma arki karo, kan Suro ma arki kartaan, kan Ciise ma arki kartaan. Nafta aad ku nooshin maxay tahay? Midka Biyamaal ma arki kartaan. Abshirow oo dayuus ah oo caada qaataa idin wada jiro. Adinka dhan markii la isku kintaro dayuusin dayuusantoodaa baa tihiin. Soo wada shaqo tegay. Hay, 20 wiil, 100 wiil oo diraha wandhay meel lagu dira. Caashikoos dirtaad saa kala dhawaaqaysan. Adiga Gobsan maxaad u qaban weysay? Xasan Sheikh wax badan buu qabtay. Xasan Sheikh 100 wiil oo midka ugu yari dugsi sare uu ka soo baxay baa ku dhintay. Waa abraha dhilooyinka ah. Yaa doonay dhiigoodii iyo magoodii? Adinka iyo Xayir Afguduud aa soo baxay. Waadee waa la reynhaya, waa la waxay. Mar boqoladii timaadaad u nacamlaysaan. Sinka iyo saadkana dadka uma kala saartaan. Abro soo wada shaqo tagayoo aan asluub iyo akhlaaq lahayn baad wada tihiin. Aabiin iyo dirta mooryaanta aba wasi eh. Diroo dhanba adinkaa inacsiiyey. Aakhire iyo adduun wax aa qabataan cid garan karta male. Shabaab baad gebigiin wada tihiin. Xasan baad la shaqaysaan. Gafuuro duub ah. Doqonka qansiirka ninka ah ee aan dhiigga lahayna aniga la ima tuso. 20, 100 wiil baa wandhay lagu laayay kuliyadda Jaalisiyaad. Maxaa u dhihi waysa saadaad daxaladka u garaacanaysaan adiyo Gobsan, Gobsan gala doofaar? Maxaa u dhihi weydeen? Aa wiilashayadii maxay ku maqayn? Maxaa u dhihi weyseen? Dir baatiin marka aabiin iyo dirtaba wase. Aniga iyo adinka isku kaaya sima. Ilaahay waxaan ka baryayaa Xasan intuuna dhaafo inaan annaga goobta ku wada kulanno. Xasanaa la ii ammaanaya oo 100 wiil wandhay dilay. Xasan baa la ii ammaanaya oo qabuuro inta dad u tagay cagaf cagaf saa u geliya barsaq canshuur ka doonay. Xasan baa la ii ammaanaya oo Sheegow iyo 20 wiil u adeer u yahay xabsiga caawa ugu jiraan. Xasan baa la ii ammaanaya oo 10 saaco habeenimo iyo 9 saaco habeenimo dad masaakiina cagaf saa u geliyay. Xasan baa aniga la ii ammaanaya canshuur iyo dhaqaale iyo wixii dalka yaallay ilmihiisa iyo qoyskiisa u xiray. Xasan baa aniga la ii ammaanaya hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lajo ka siiyey. Asaad annaga indha waxaadna moodeen miyaan indha sarcaadinaysaan? Fariista naayaada dayuusyayow, dayuusyadooda wada ganaha doofaar kala fariista, najaasiya wada naasaa dheer dheero. Wallaahi baanan idinku dhaafayne. Naagta idin soocayda waa aniga carrabartay mar dambe soo hadasha. Haddaanan siyaasadoo dhan idin nacsiin baa kuli inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Caasha Koos, haddaad Hawiye isku halaynaysidna weli allay anba guriga ii jiifaan, aniga iyo adiguna laba naagoodaan isku noqonaynaa iyo Gobsan. Haddaanan mid mid idiin baacsanaan ku iri beenaley beenaley dhashay igu yar. Xasan Allaha wado, teendhadiina waa la aadaya. Xisaab haddaan guryihiina inta laydinkugu dhaco xisaab aydna banaanka soo dhigin oo bartaa eega laydinku dhigin baa ku iri beenaley igu yeera. Habrayow qabxadaha ho aruuro sinka iyo saadka dadka u kala saaranin. Habar walba araggaas ay iyadu leedahay waxay rabtaa inay adiga ku laqsiiso. Ilaa Carta waxaan fadhiyay, ilaa dacwadii cad Imbigaati baan fadhiyay. Imbigaati haddaa fadhida yaa wax u qabat? Ama Samaroonad wax u qabat? Ma qof Samaroona Xamar joogaad koo biyaa u dartay? Gobsan ma qof Isaaqay biya u dartay? Habeenkiina Xasan Shiiqaa kugu dul nasta. Ani waa ku oga. Hadda ka horna qolaa waxay tiri naag gabar Isaaqo koru ku kornasan jir. Inaad masaajka iyo uunsiga iyo balaayada saa loo cajiima ee taqaanay Xasan kuwa u dhowaa soo sheegay. Kursiga waa lagu siixaa inuu ku yirina kuwa kuu dhowaa soo sheegay. Dadse waxaa iigu ayaan daran daabasuusu. Naabarta. Ilaahay baan ku dhaartay saa un baan u fiiri. Naacawra waa ayada miyaysan xishoon baan ku idhaa marta. Wah waay, wah waay, hey, hey, wah waay. Dadka afar habaa buugbuuqaysa. Beenaley baa tahay, beenaley. Candha ku bakaar wey, beenaley baa tahay. Daaba suusu. Doon waa in adeerkaa doon. Sirdoonku ku xiran yahay. Asagoo xididka intuu eber noqday dhaday, eber noqday ee aan fitamiinayna sokorta iyo dhiigkarka qaba ee habeen walba ay nimanka sirdoonka meesha jooga ay dhahaan war yaa jareerow maxaa ku waala asagoo lagu sirdoonka joogay. Carar haddaad xildhibaanadiisi tahay doon. Dadka markaas wax u sheeg. Inta ii timaadi markaas wax ilaqsii aniga. Wiilasha yaryarka ah ee masaakiinta ah ee jeelka inta la geliyay inta weliba gurigoodii loogu tegay see isku difaaci kartaana lagu haystaa. Jareer suu qor u tuuri karaa.
Markaasaad aniga rabtaa inaad wax iga dhaadhacsiisid. Daabad susu yaa ariyullaahi baraar yaa qabxa daanaya wallaahi baanan iyo bilaahi intay wiilashayda saa u xiran yihiin aana meel soo istaagin. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Weer cad iyo weer madow baa ii xiran lahaa haddaan aakhira ku galbanaya xataa. Caddadaas haddaan Xamar joogon xil hayo, wallaahi saan u raadinayo aan ku dhintaba bannaankaan kusoo saar lahaa ama aakhiraan ku aadi lahaa. Markaasaad annaga war noo sheegaysaa naayaa us dhiibdhiibsanaayaa ciddaada cil iyo calool xumo bannaanka iyo dabadaha la wada joogay. Fariisanaayaa baarlamaanka naayaa intaad dad isku leexsatid xataa xilka wuxuu ninkaagu ku xiraya xataa baarlamaanka waad ka gadi weyse. Wallaahi oo bilaahi haddaan dhex taaganahayna waan ka gadi lahaa. 100 isku duwaya iyo 20 isku duwaya mudaharaad baan banaanka ula istaagin oo dhilaa sheegow free iyo wiilasha yaryarkaa because ka tur jaamacaan u maray. Haye ciddaada caawa maxay fiilina dareemayaan marka dad baad u khudbadaynaysaa. Fariisanaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku yasaan, laakiin anigu ina adeertay baato kuma yasayo. Dameerkii fardala daaqa faras buu ismooda naayaha iska dhigin daaba suusu ha ku dayana habrahan qabxadaha ah oo inta dadka halkaa ku dhegay nolol iyo geeri midna u diida ha ku dayanine. Doon 20-ka wiil iyo adeerkood ina adeerkaa doon dii kale saaka kadib meel haddaa soo istaagta wallaahi anaa ku caayayo oo bilaahi anaa ku caayayo. Habartii dambe ee inta baarlamaan ka soo baxda war aan macquul ahayn annaga noo faaqfaaq tiraada, wallaahi anaa idin caayaya oo bilaahi anaa idin caayaya. Inaan Ilaahay ka baqa moogyaan idinkaga baqaynin. Xasan waa tuug mooryaan ah oo odaga Jabuuti warkuu ku shubo buu ku socdaa. Dalayta muxuu soo dooray asagoo sanbab aad madi meel fadhiyo hee baqle baqle asagoo ku jira muxuu soo dooray? Ismaaciil naasa weynaa baqay, laba calool baa ka baqay Soomaali. Wallaahi warkuu Ismaaciil naasa weyne uu keeno buu qaataa. Markab hubaa xala degaya, markabka hubka ayaa lagu dhammaynaya. Wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa lagu dilaya, lagu baabi'inaya. Xasan maxaa laga hayaa? Hantidii waddanka aawa tiilay, dhaqaalihii waddanka yiila aaway, xoolihii dalka iyo dadku ay wada lahaayeen aaway. Xasan markabka hubabkaa uu ka soo gadanaya, laakiin qolo uu dilaya ma garanayo. Xasanna wallaahi iyo bilaahi caawa iga qora saa isagoo u laalaada baa bannaanka lagu tuuraya. Haddaad arki weydaan baan ku iri beeralay iigu yeera. Xasan 3 sano iyo wax la jira buu caawa dhex taagaya filada. Ayagii baa laba laba isku dilay. Hala ii jaaga uu yiri, hala ii jaaga, doorasho qof iyo cada baa la galay. Been been teendhadii baa luuqa la gelaya. Kuwii gafurada dubnaa caashakaasay aa sheegaysay oo saa gafurada u dubnaa oo adiga keensatay yaa oo ilmahaaga reerahooda ahaa ba haddana kuu diyaaray. Keenso keenso teendhada meelaan ahayn lama aadiyo. Hadal badan bar waa been buu yidhi ninkii. Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calo, waa been. Wallahi teendhadaa la aadaya oo bilaahi. Haye Xasan ilmihiis iyo naagihiis iyo intuu khudbasarada ku qabay Gobsan ay ka mid tahay, intaasaa dalka macaashaya. Warbacihii qashinka baa wiilkiisa u xiran yahay. Xasan Sheekh ninkii dabadiisa taag, wiilkii dabadiisa taagnaa aaway? Wiilkiisaa lagu bedelay inta garaada loo xiray. Waji caabud anigu ma ihi, alla caabud baan ahay. Waji caabud ma ihi, alla caabud baan ahay. Beenta dadka uguma garbiya, runtaan Ilaahay u dhawaadaa. Habar maskiinaho, habar maskiinaho waxay qabataa aan la arag, oon waddo dhisaynin, oon laabi cid u dhisaynin, oon qof shaqo geynaynin, oo mushaarkeeda iyo lacagta laaluushkaa qaadanaysa. Adeer waa ii joogaan habrahaasi, anigaba meel bay bangiinay ii fadhiyaan. Adikaana tababaray, bangiinay ii fadhiyaan habro sidii noo kalaa gobsanay kuwii adiga kaa soo horreeyey oo aniga i matalayay oon koobka biyaha ii darayno oo habraha meel joogo ilmahooda injirta iyo ka ilaashada dhaqaalahana siiyaa meel ii jooga. Kuwaasaa soo koobiyeysan, laakiin sooxa dambe koobi ma soconayo. Hal habar ah, hal habar ah, hal habar ah oo wax kuu Qabanaysa kuma jirto. Habar walba waa habar Jabuuti, waa habarta Saynab la yidhahda, waa tagahaya, waa tagahaya. Wallaahi dabaqa ugu dheer baa Jabuuti ka dhisan, hoosoo dhanna waa la dega, waa la kiriirsan yahay, waa wada dukaamo, korna ayadaa seexata, waa ay dherigta saaka, gaaja ma hayso. Laakiin maalintii yoomalqiyaame yaa ka cafinaya? Kulligood kolestarool bay qabaan, dhiikar bay qabaan, xanuuno aan la garanayn bay gebigood wada qabaan. Waa sixiroolayaal, waa beenaalayaal, waa tuugooyin isku yimid, dowlado shisheeye u shaqeeya ayaga dhan. Markaasay ku imanayaan adiga, aday waxay saa kaa dhigaya balaayada gaaska cabta. Markay ku taa dalka meel fog baa laga keenay, meel fog xaggee laga keenay markaad tiraahdi macandhadaadaa laga keenana ma sheegi karto. Doorasho la dhigaya, anigu dee doorasho la dhigaya, Boorama baan dee deganahay, Boorama baan deganahay, dee halkaa iyo Boorama baan deganahay, caawana halkaan baan kursiga dhiganay, xisbiyaa la aaday. War aan soconaynin ani baad moodaa inay u sheekaynayaan. Sicirka hadduu dadka qaban jira aniga imaba qabtaba, wallaahi inuusan iqabanin iyo bilaah. Hadday ummaddu shalay siciranaydna saaka wahabkee ummadoo dhan ka wada duulay. Xasan Mooryaan ee barsaq canshuur ka doonay Xasan Aboor, wallaahi buusan dowlad nagu matelin oo bilaahi buusan dowlad nagu matelin. Xasan baa shabaab ah, mar kalaan ku celinaya, oo Xamsan luga dheeraa shabaab ah, oo wasiirka gaashaandhiggaa shabaab ah, oo wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diintaa shabaab ah, oo wasiirka caafimaadkaa shabaab ah, oo kan maaliyadda joogaa shabaab ah. Wallaahi Xasan iyo xukuumadda la sheegayo iyo waxa dhan ee ku hareeraysan ilaah xaqlaa lagu caabudan ku dhaarta waa shabaab. Ninka famgareeya ee hubka geeyana waa odaga Jabuuti jooga. Markaasaa shabaab laga wada dhigaya dadko dhan. Etoobiya ha baxda yaa, Etoobiya ha baxda yaa dhaha. Ismaaciil Naasa weyne laba calool baa yidhahda Etoobiya ha baxda, laakiin aniguna waxaan idin tegi maysa, taydaanaan raacay macal UN. Wallaahi oo bilaahi inaysan Etoobiya weligeed dhaqaaqayn ilaa anagu inta aan isku nimaadno, sinka iyo saadka inta u kala saarna aan idhaahna haye. Markaan laba dowladoodoo darisa walaalaana waa tegayaan kaas Abiy Axmed, laakiin never adinkoo shabaab ah inuu ka taga Abiy Axmed. Waa habeen xalay tegay. Ama hubkeensada ama madaafiica idin soo siisa Masaari, wallaahi buusan Masarna waddanka yaga imaanayn. Xasan 24-ka sac qolada hubka laga soo gadayo oo laga soo daldalayo.